Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan intay fiid u tahay, intay subax u tahayna subax wanaagsan. Kusoo dhawaada xalqada falanqeynta kulamadii dhacay naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba xitaa Crystal Palace. Kulankii Manchester City rasmiyan laba dhibcood oo qaali ah ayay ku weyn doontaa, islamarkaana naadiga kubadda cagta Liverpool hal dhibic baa hogaanka looga hayaa. Kulanka soo aadana sheekadeedu dhadhan buu lahaan doonaa marka la eego bisha dambe kulanka Liverpool iyo City, waa haddii Liverpool iyadu ay kasoo adkaato Gunners Arsenal, kulan aan sahlanayn. Laakiin Crystal Palace shaqo qurux badan bay u qabatay Liverpool, shaqo cajiiba bay qabatay, taasoo markaa Liverpool ka yeelaysa keliya hal dhibicin markaasi laga hogaamiyo haddii ay soo adkaato kulanka soo aadan. Man City mar quro wax walba way isrogayaan, iyagoo aada ogeedeen koox markaa hogaaminaysa horyaalka farqi 8 ilaa 9 dhibici ku hogaaminaysa, nafis haysata, weliba xitaa Champions League markaasi natiijo weyn iyo kusoo guuleystay. Toddobaadkan waxaad arkaysaa naadiga kubadda cagta Sporting Lisbon inay ku hor kufeynaysa, markaana 0-0 iyagu ay la galeen. Mar kale aad arkaysaan kooxda kubadda cagta ee marka Crystal Palace iyadu inay la geliyaan natiijo taa aan ka duwanayn, wax gool aysan dhalina marka la ego. Birta ku dhufo, banaanka marsi, isku day, meelaha wareeji, waxba kama socan. Macnaha Pep Guardiola kooxdiisu waxay noqonaysaa tan iyo 2016-kii markii ugu horreysay bishii Maarso naadiga kubadda cagta ee City oo laba kulan oo xiriira 0-0 iyadu galaysa. Cajiib bay noqonaysaa, taariikh baana laga qoraya. Weliba xitaa Crystal Palace iyadoo dhibaatoonaysa, weliba xitaa dadaashay, juhdi adag bay gelisay sidii ay u guuleysan lahayd. Waxaanay noqonaysaa taariikh weyn bay dhigaysaa laga soo bilaabo tan iyo 1995-kii taariikh ayay qortay marka la, maxaa yeelay kooxda marka laga hadlayo ku guuleysigeedu ma sahlanayn in juhdigan ay bixiso, weliba xitaa ay dhibco ay ka difaacato Man City Premier League. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay baa lagu leeyahay. Patrick Vieira magic ayaa leeyahay, laakiin Liverpool waad maaragtay difaacan karaysaa horyaalkan sanadka idinka inaad leedihiin banaanka buu idin yaalaa, maxaa yeelay City baryahanba waa laga arkayay taa dhibco ku lumi, midkaa kale halka qaado. Waxa waaye Liverpool in markaa ay isugu toosan tahay, xidigahooda o dhan ba ay diyaar u yihiin, adigana dhibco lumis iyo wax gool ku dhali aada laadahay, adaa werihan soo qaadan waaye meelaha Jack Grealish iyo markaasi Foden wax la raadinaysaa, inkastoo ay dadaaleen, laakiin City way ku fashilantay. Macnaha hadhow laisma weydiinayo qaabkee bay u ciyaartay City. City waxay isku dayday inay guuleysato, waa sax, laakiin way ku fashilantay. Sidoo kale Pep Guardiola madax adeegnimadiisa waad garanaysaa marka la eego Maluki, weliba sheekadii waan ka hadli doonaa, laakiin fursaddii dahabiga ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool soo martay ayaa waxay tahay mid aan sahlayn, sababtoo ah City laba dhibic bay markaa luminaysaa iyadoo afar dhibic ay haysato kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaad ogtihiin bisha Abriil waxaa la ciyaari doonaa kulanka City iyo Liverpool. Macnaha de Liverpool fursad kale oo ka wanaagsan oo iyadu raadin lahayd ma jirto, maxaa yeeley xidigooda o dhan ba waa u diyaar. Waa cajiib marka la eego qaabkay markaas iyago kulan kasta uga faaidaysanayaan, dhibco ma luminayaan. Waxaasoo dhan waxayna siinayaan naadiga kubadda cagta in ay iyadu marka u dagaalami karayso, wax badan u samayn karayso marka la weliba xitaa si weyn ayay ula socdeen oy u daawanayeen marka la eego reer Liverpool. Hambalyo Liverpool, sanadkan horyaalku wax walba wuxuu sheegayaa naadiga kubadda cagta Liverpool maslaxadeedu inuu yahay. Waa sax, wax la go-aamiyey ma jiro, dhibic bay marka xitaa ku haynaysaa waa haddii ay soo badiso, laakiin sida marka la eego dhibcaha ay u ilaashanayaan Liverpool iyo City, siday dhibcaha macnaha waxaa laga qaadanaya. Fiiri, kulamo adag baa markaa Liverpool horteeda ah, way wada badinayaan kuwa, laakiin dhibco bay luminayaan. Weliba xitaa Crystal Palace waa koox adag marka la eego, laakiin adi City baa tahay, champions baa tahay, horyaalka baa markaa ku guuleysanaysaa. Marka ma jirto sabab markaasi la yidhaahdo City iyadu waxay ahayd mid markaasi kooxdan ku awoodeed ama ku dhoweyd. Lama dhigi karayo City mar walba iyadaa xoogan, iyadoo markaa kutunaysa shantii kulan ugu dambeeyay way guuleysteen, waa la garaacay, laba bay guuleysteen, haddana babara bay galeen. Fiiri naadiga kubadda cagta Liverpool, shantii kulan ugu dambeeyay waa wada guul, win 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 un baa laga hadlaya. 66 bay leeyihin. City hadda 70 bay leedahay, macnaha 29 bay ciyaartay City, kuwana waxay haystaan 28. Macnaha maxay u baahan yihin kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulanka soo aadan Arbacada ay ciyaari doonaan inay ka adkaadaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, kadibna ay ka takhalusaan marka la eego bisha Abriil horyaalkan, iyagoo sidaas ay ugu guuleystaan kulamada soo dhiman iyagu ay adkaadaan. Waa taa marka waa wadada keliya marka la eego naadiga kubadda cagta City. Kulankan ma ahay mid markaas iyadoo nasiibka uu haleelay, sababtoo ah fursado badan bay heleen, laakiin haddana weeryahanadooda ama xitaa xidigooda weerarka ka ciyaarayay oo aan markaasi fursadooda ka faydaysan ama xitaa maalin wanaagsan iyagu ku jirin. Stones, Laporte baa ciyaaraya, Kyle Walker iyo Cancelo, Kevin De Bruyne iyo Rodri, lagu daray Bernardo. Aad arkaysa mid kamid a kulamadiisii ugu adkaa ama ugu liitay buu isagu ciyaaray maanta marka la Jack Grealish. Foden isaguna ma wanaagsane marka la eego fursaduhu uu lumiyey. Marka la eego xidiga markaa Riyad Mahrez noocuma kooxda kubadda cagta markaa City bilowgii hore waxay isku dayday inay cadaadiso, waxay ku guuleysteen in iyagu marka ay ku dhibaateeyaan kooxdan.
In kubadda ay soo bixiyaan. Waxaad arkaysa markaa mar walba isku dayda markaasi kooxda Patrick Vieira in ay cadaadiso ama xitaa build upka ay sameeyaan, cadaadis xoogan bay la kulmayaan, pressing marka la eego kooxda kubadda cagta City ay sameynayeen qaybtii dambe, qaybtii bilowga marka la eego, xitaa qaybtii dambe waxaad arkaysa wax badan baa isbedelay marka la eego. Waa sax counter attack inay sameynayeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace oo jaanisyo dhowr iyagu heleen, laakiin haddana City waxay ahayd mid kubadda haystay, jaanisyo abuureysay, kubadda cajiib ay ku ahayd, wax badan iyadoo kulanka sameynaysa. Tusaale marka la eego 90-kii daqiiqo, waxaad garan kartaa 74% kubadda inay haysteen, la iskuma haysto. 18 shoot bay tuureen, laakiin farqigu wuxuu afar kaliya baa target ahaa, macnaha in 10-ka xiddig kubadda gadaashooda bas oo kale iyagu ay u istaageen, isla markaana counter attack ay ku ciyaareen. Mararka qaarkii gool baa laga dhan ilaa laba fursad oo xaqiiqiya oo gool lagu dhalin kara bay heleen marka la eego, iyadoo fursado kale ay jireen oo kooxda kubadda cagta iyagoo tusaale xidiga markaasi Odsonne Edouard oo kale kubaddii uu helay waxay ahayd mid goola markaa, laakiin waa uu lumiyey marka la eego. Xidiga markaasi wiilka markaa weerarka ka ciyaara Zaha isaguna ma xumayn, mustawahiisa waa wanaagsanaa, dhowr fursadood buu helay. Okay, nadiga kubadda cagta ee City maxay ka yeelaysaa qaybta dambe marka jaanisada yeesha haddana ay lumiso? Macnaha in City mashaakil ay la kulmayso, kulama xiriirnaada gool dhalin, 180 daqiiq hal gool inaadan dhalin, waxay ku tusinaysaa mashaakil inay tahay. Kooxdii shanta dhalin jirtay maanta midna ma hayso marka la eego, shan iyo lix iyo toddoba waa la isaga yimid, midkii baa la laayahay. Macnaha micno ma samaynayso lix inaad kulan dhalisid, kulana aad guuleysan weyda marka la eego oo hal gool aad dhalin weyda, waayo adigoo waxaa ka qiimo badan shan kulan oo xiriira adigoo min hal gool dhaliya isla markaana kulankaa ku baxsada. Haddaba nadiga kubadda cagta ee City sidaas bay ugu fashilmaysaa iyadoo meel dheer inay gaarto. Weliba xitaa ciyaar weyn bay ciyaareen kooxda kubadda cagta Crystal Palace difaaciyan iyo weliba counter attack-gooda xitaa noocma waa wanaagsanaa, waayo weeryahanadu waxay heleen fursado xaqiiqi ah, way ku guuleysan kareen ciyaarta inay dilaan sida kelmaddu macno u leedahay, laakiin maysan dhicin marka la eego. Marka hambalyoon leenahay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool ama City, iyadu maxaa hard luck baa leeyahay, maxaa yeelay ma aysan iyagu ku guuleysan in natiijada markaa maslaxadooda ay ka dhigaan. Hambalyo markaasi. Ima kooxda kubadda cagta ayaan ka hadli doonaa, isla markaana Real Madrid Almalaki horyaalku way soo go'aaminaya, maalinba maalinta ka dambeysa waxay ku guuleysanayaan inay hore usii socdaan. Kooxdan waxay u baahan yihiin mar walba markaas iyagu inay go'aamiyaan, isla markaana maalinba maalinta ka dambeysa saddexdooda dhibic way qaadanayaan, taasoo ka yeelaysa in la yidhaahdo sanadka horyaalku meel banaan ayuu u yaalaa, lagama hadlayo xitaa Clasica Barcelona hadday badiso, taa la isma weydiinayo marka la eego. Horyaalkan waa horyaal Madridista, macnaha horyaalkan Madrid baa la tagtay marka la eego, ama jeclow ama diid ama waxaad doonto waa dhihi karaysaa, laakiin horyaalkan mid laga hadli karaya maaha, maxaa yeelay markaad aragtay farqiga aad buu markaas u fiican yahay. Real Madrid 66 bay leedahay, kooxda kusoo dhawaa 10 dhibic laga sarreeya, isku kulan baa leeyahay marka la eego kuwan maba sii dhawooba 10 marka laga hadlayo, 13, 14 dhibic baa laga hadlaya. Waa wax markaasi ay adag tahay marka Barcelona iyo Atletico inay usoo dhawaadaan dhibcaha sidaas iyo 10 iyo xoogaa. Marka Madrid iyadu waxay ku guuleystay kulankan inay xakamayso kooxda, khatarteeda yareyso, aakhirkiina ay iyagu ku guuleystaan inay natiijada maslaxadooda ay ka dhigaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid ciyaar cajiib ay soo bandhigtay. Waa sax marka laego qaybtii hore ciyaarta inay ahayd mid firfircoon, fursado ay jireen, degdegsiimo lahayd ciyaartu, dabcan way furneyd noocuma marka laego. Dabcan way jireen mashaakilo markaas labada dhinac ay la dhibaatoonayeen, gaar ahaan counter attack kooxda kubadda cagta Mallorca, laakiin haddana bandhiga quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta Madrid ay heshay wuxuu ahaa mid unbelievable, isla markaana xidiga Benzema, xidiga markaas superka cajiibka Karim Benzema, isaguna cajiib waayo, weliba xitaa Vinicius Junior, cafwan, Karim marka la eego waa laacib markaa dhihi karaysid waxa uu yahay laacib muhiim u ah manduumada kooxda kubadda cagta Real Madrid marka la eego sida markaa masaxooyinka uu siinayo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isla markaana saaxiibadiisa kale kubadda ay isu fahamsan yihiin marka la eego pressingka, marka la eego cadaadiska, waa xidiga koowaad marka laga hadlayo. Sidoo kale waxaad leedahay ninkan dhinac kasta diiradda marka uu saarayo baasaskiisa, sida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid uu isagu caawinayo tartamada ay ka qayb galayso, gaar ahaan Champions League uu yahay sababtoo soo la dhigi karayo markaa sanadkan way ku guuleysanaysaa xitaa markaa Champions League ama xitaa horyaalka meel banaan buu yaalayo, howlgalkeeda Champions League weliba xitaa ay ku aadi doontaa baa laga hadlayaa mooyaane. Horyaalkan waa iska soo dhamaaday, sababtoo ah 22 gool, 11 assist ayaa leeyahay, waa unbelievable. Waxaa soo dhow waxayna siinayaan jawiga quruxda badan ee ku jirta kooxda kubadda cagta Real Madrid, jawiga unbelievable-ka aan dhihi karayno. Madrid sanadkan malaha sheekadeedu waa sheeko kaloo koobkan banaanka u yaalaye wax kale ha loo raadiyo, sababtoo ah waxay ku guuleysanayaan ciyaar cajiiba, unbelievable marka la eego. Waa sax markaa waqtiyada qaarna dhibaatoonayeen, laakiin cajiib bay ahaayeen.